Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara ama waraysi gaara oonu la yeelanayno qurbajoog, gabar qurbajoog oo kamida hooyooyinka qurbajooga ee Soomaaliyeed una dhashay gobolkan Awdal. Waa Xaliimo Xasan Sacad, kana mida qurbajooga reer Somaliland ama gobolkan Awdal u dhalatay ee joogta ku nool gobol wadanka Canada. Marka hore kusoo dhawow maanta marti tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhalinyarada soo maamushay inaan maanta halkan aan ku yeerano waraysigan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan kulankani uu noqday mid maaragtay suurtoobay oo ay dhalinyarada South.
Okay, Xaliimo, waxaa tahay gabadh aada u dadaal badan kana shaqaysa meelo badan oo kamida Soomaaliya guud ahaan. Ururkaanu yahay ururka Madbakh. Ururkaaga Madbakh marka ugu horeysa goboladu ka shaqeeya ama xaguu ka howlgalaa?
Madbakh waxa weeyaan waa urur la sameeyey 1992-kii. Dumar Soomaaliyeed oo aniguna aan ku jiro ayaa sameeyey. Ilaa hadda waxaan ka howlgalnaa inta u badan wadanka Canada, laakiin shaqadeedu Canada un kuma koobna. Waxaan u ololeynaa ama aan u codaynaa dhibaatooyinka ka dhacaya Soomaaliya ama Somaliland ama dee abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhacaya Soomaali weynta oo dhan iyo wadankaan ku nool lahay dhibaatooyinka dadka cusub ee yimaada ay la kulmaan ayaan ka caawinaa. Marka shaqadeedu meelna kuma koobna, waa international ama siya waa meel kastay gaadhsiisantahay shaqada aan qabanay.
Howlaha u badan eed hadda ka haysaan Soomaaliya ma xagga caawimada abaarahaba mise waa xagga?
Wallaahi Soomaaliya waa waddankayagii. Waan jecelnahay inaan dadka qurba joogta ah ee ku maqan dibaduhu in ay had iyo jeer ay ka qayb qaataan sida wax dhismo looga samayn lahaa, horumar looga samayn lahaa. Marka anigu waxaan ahay hooyo doonaysa in ay haddii ay awood u yeelato waxyaabaha dhismaha ah ee communityga dhismaheeda ah, hadday tahay howlaha loo qabanayo hooyooyinka, hadday tahay howlaha loo qabanayo dhalinyarada iyo dee familiga oo dhanba. Anagu haddii aan dumar markaan leenahay, waxaan ka hadlaynaa familiga oo dhan. Waxaan ka hadlaynaa hooyada, waxaan ka hadlaynaa caruurta, waxaan ka hadlaynaa aabaha, waxaan ka hadlaynaa yani familigii oo dhan. Marka waan jecelnahay inaan haddii Ilaahay awoodana siiyo inaan dhulkayga kusoo noqono, dad badan oo dhulkii joogana aan idhaahno waddankeenii wuu degan yahay, in wax laga qabtana wuu u baahan yahay. Waayo waxaan had iyo jeer markaan dhowr jeer baan imi dhulkan, markaan imaado waxaan arkaa dhibaatooyinka yaalla. Intaa waxaan jecelahay inaan dadka maaragtay aan u gudbiyo dhulkii ku nool oo iyaguna jecel inay dadkoodii usoo noqdaan wax usoo qabtaan.
Waxaa tahay gabadh u dhalatay gobolkan Awdal. Gobolkana waxaa jira baahiyo kala duwan. Waxaa jira xaggan wadooyinka oo imika horumar laga wado. Ma jiraan wax inii qorshaysan ama aad hadda ku tala jirtaan sanadan ood leedihiin aad kala qayb qaadanaysaan horumarka gobolka?
Horta qurba joogtu, dadka qurba joogta ahee dhulkan gobolka Awdal u dhashay, ama ha yaraato ama ha badnaato, kolleyto dadaalkoodu ma yara. Waana ku faraxsanahay markaan magaaladii anu aan ka imiya Toronto ku noqdana, waxaan la qaysan doonaa waxyaabaha wanaagsan aan ku arkay iyo waxyaabaha u baahan in wax laga qabteen gobolka ku arkay intaba. Marka waa dadaalaysaan. Annagu haddaan nahay qurba joogna dadaalku naguma yara. Waana ku faraxsanahay sida reer Awdal ay iskugu tashanayaan ee ay dhulkooda u dhisanayaan, jidadkooda u dhisanayaan, dhakhtarada u dhisanayaan, dhalinyaradii ay dadaalayso jaamacadaha kasoo wada baxayaan. Marka aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Dhulkan waa dhulkiinii. Annagu waan idin soo caawin karnaa, laakiin idinka ayay idin taallaa hawshu, idinka ayaa ku nool. Annagana dee waadna xagxagi kartaa, waxaad ogtaa dhulkan waa dhulkiiniya, kusoo noqdo oo wax u qabta oo dadaala, waad waajib baad noogu leedihiin. Waayo annaguna inaan ilowna maaha oo aan idhaahno dhulkii aan tagnay haddii aan nolol yaroo annaga nagu filan aan helnay inaan fadhiisano ma aha. Waa inaan dhulkii aan ka tegnay aan had iyo jeer usoo warwarno oon u nimaadno sida wax ugu qaban lahay.
Waxay dadku sheegaan inay qurbo joogtu ay ballamo qaadaan markay yimaadaan dalka, ay ballamahana ay noqdaan kuwo ay halkaa ku ilaawaan. Ururkaagan Madbakh ma ka duwan yahay in qurbo joogtaa hore ama ururada hore ee yimid ee ballan qaadka sameeyey aan wax hirgalayna aan laga haynin?
Horta waa su-aal aada u qurux badan, waanad ku mahadsantahay inaad su-aasha ay weydiiso. Anigu haddii aan ahay hooyo reer Awdala, dhowr jeer ayaan dhulkan imi. Marka hore markaad dhulka imanayso waxbaad indhaindhaynaysaa, dadkaad isbaranaysaan, because annaga naftarkaygu dee wax halka aan ku hayno markiiba soo qaadayno ma jirto. Dadka qurba joogtii waa dad wada shaqaala oo nin walba maaragtay uu dee u xarafsanayo nolol maalmeedkiisii.
Marka anu markaan imaado waxaan u imanayay wadan jacayl iyo dal jacayl. Daraato adigu waxaad ahayd gabdhihii dhalinyarada ahaa ee joogay markii aan halkani ku bixinay workshopka. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanaa dumar 100 iyo ka badan baa halkan iskugu yimi. Waraysi badanna waan yeelanay, ballanqaadna waan meel isla dhignay. Anigu haddii aan wakiilka ahay organizationka Madbakh, markaan noqdo waxaan ballan qaadayaa inaan kusoo dadaalo inaan idinla shaqeeyo oon dumarka reer Awdal ama dhalinyarada ah oo halkan aan ku kulannay. Haddaad guddi samays, waxaan ku ballanay guddi la sameeyo. Markaa gabdhaha guddiga sameeyey inaan la soo shaqeeyo. Marka waan ka duwanaanayn, waxaan aaminsanahay inaan dee ma odhan, anigu ma garan karo dadka qurba joogtee yimi ee ballanqaad intay sameeyeen aan ballanqaadkoodii kasoo bixin. Anigu groupka yani dadkaa kama tarjumi karo, mana garanayo dee cidday yihiin, laakiin anigu waxaan ballan qaadaya haddii Ilahay nafta ii daayo in aan groupkii halkan yidhi waxbaan qabsanaynaa inaan la shaqeeyo oo aan waxa iyagu ay rabaan, waxa anigu aan raba ma aha iyo idea aniga xaggayga ka imanaysa, laakiin waxa iyagu ay rabaan inaan ku dadaalo sidii aan gabdhihii kale xaggii joogan intaan la qaybsado, aan soo dadaalno oon halkan ka samayno horumar bulshada ah inaan ka samayno.
Maalintii dhaweyta shirkii aad iskugu yeedhay dumarka, muxuu ahaa xogta laga lahaa shirka dumarka la iskugu yeedhay, ama haddii ay jirtay inaad waxyaabaha inay ururkaagu ka samaysta halkan xarun oo kale, ma ku jireen waxyaaba ay codsanayeen inuu xarun rasmiga ka samaysto ururkaagu gobolka si ay uga shaqeeyaan?
Haa, waxay ahayd ballan baan isla galnay gabdhihii aan halkan ku kulannay. Iyagaa guddi samaystay, weliba madaxna way samaysteen. Anna waxaan ku idhi waan ku faraxsanahay inaad idinku aada diyaar u tihiin inaad ururka Madbakh la shaqaysaan. Marka qorshuhu wuxuu ahaa sanadii horena qorshahaa un baan waday, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay in maaragtay lays organize gareeyo oo lays mobilize, yani in dee in la wada tashado. Marka tashigii waxaan u arkaa inuu guul gaadhay oo maanta ay gabdhihii diyaar u yihiin inay halkan xarun ka furtaan madbakh ah oo aniguna aan xaggaa markaa kala soo shaqayno. Marka waxaa looga jeeday oo aan u abaabulnay maalintii dhaweyto workshopku wuxuu ahaa hadday baahiyi jirto, baahidu waa maxay? Marka baahiyo aada u fara badan ayay gabdhihii sheegeen. Baahidana dee waxa group waxaa lagu qaban karaa iyada oo laysku tashado oo wax la wada qabsado oo la noqdo maaragtay koox wax wada qabsanaysa. Marka waxaan arkaa inay kooxdii ay bilaabantay iyo maaragtay groupkii amaba siye gabdhihii wax qabsan lahaa. Marka waan ku faraxsanahay oo inaan ku guulaysanay haddii aan nahay ururka Madbakh in Boorama uu ku yeeranayo xarun, xaruntaana ay gabdhaha reer Boorama oo aanan lahayn, yani reer Boorama iyo reer Awdal iyo reer Salal ba iskugu jira, inay iyagu ay qaadanayaan hoggaanka, annaguna aan la soo shaqaynayno oo aan la soo shaqayn gelino.
Xalimo, dad baa maalintii dhawe waxay isweydiinayaan urur Xalimo bal u yeedhidan ama shirkan ay dumarka iskugu yeedhay ma mid xagga siyaasadda ahoo waxyaabo badan ka turjumaya, mise waa mid horumarin gobolka wax loogu qabanayo? Taas maxaad ka odhan lahayd?
Anigu ma ihi siyaasiyad. Markaad urur horumarina aada wadana, siyaasaddu waaba kaa mamnuuc, because waxaad doonaysaa inaad dadkii siyaasadaha kala duwan aaminsana aada la wada shaqayso. Marka anigu yani waa laga yaabaa inay joogaan gabdho siyaasado kala duwan ay shirka kasoo qayb galeen, laakiin anigu siyaasad kama hadlaynin, kamana hadli doono. Haddii aan urur samafal ah aan ka shaqaynayo, waxaa waajib ugu ah inaan ururkaas un aan shaqadiisa qabto oo aan politicska aanan shaqo ku darsanin. Waayo haddaan politicska galo hadhow tooliye waxa weeyaan dee shaqadii ha ma soconayso. Marka gabdhaha samafalka wadaayay waa inay ina dee intii samafalka wadaay samafalka ay mashquul ku ahaato. Politicskuna dee waxa loo baahan yahay noloshiiba isagana ku xidhan. Marka gabdhaha politicska ku jirana dee waa la support garanaya markay supportkooda u baahdaan, oo dumarku inay politicska galaan waa arrin muhiim ah, because politicskuna waa noloshii, developmentkuna waa noloshii, wuxuuna waa isku wada xidhan yihiin oo ma kala baxayaan. Laakiin ururkani waa urur samafal ah ee maaha urur politics ah.
Ururkaagan Madbakh sida uu ku xusan yahay waa womeniska, waa dumarka. Ma jiraan ma dumarkunbuu khaas u yahay mise waxaa jira xubno rag ahoo ururka inagula jira iyaga?
Haddii aan ururka Madbakh, kelmadda madbakh Aan yaro macneeyo ama ururkani waxa uu ku salaysan yahay. Madbakh waa kitchenkii. Haddii aan inagu aan kelmadda madbakh waa Carabi, laakiin Carabi kitchenna waa kelmad Ingiriisa. Marka waxaan qaadanay kelmadda Carabiga oo kitchen. Kitchen waxa weyn gabadha Soomaaliyeediihi ama gabadh kasta oo caalamka joogta meesha ugu soo horreysay guriga markay soo gasho ay soo galaysaa waa kitchenkii, si ay reerkii ay wax ugu qabato ama cuntadii ugu kariso ama ay dhaqaalihii u maamusho ama ay nadaafadii uga shaqayso. Marka madbakh waxa weeyaan waa meesha waa guriga meesha laga maamulo. Marka madbakhna waxa weeyaan waa communityga meesha laga maamulo. Marka caruur baan u shaqaynaa, dumar baan u shaqaynaa, rag baan u shaqaynaa, senior baan u shaqaynaa. Marka familygii oo dhan ayaa iyagu madbakh ku shaqeeya. Magaca womanka waxaa loo qaatay waxa weeyaan in dee womankii ay yihiin beertii wax beeraysay. Marka beertaasi dee inankana iyadaa soo saartay, odaygana iyadaa soo saartay, ilmahana iyadaa soo saartay. Marka beertii un baan rabnaa inaan xooga aan dee xooga saarna ma ogi. Waa organisation cid walba u shaqaynaysa ee aanan dumar ku koobnayn.
Waxaa jirta inaad dumarka la yaro cadaadiyo oo dib loo reebo markasti oo xagga siyaasadda iyo xagga ururadaba ay dumarku aan loo ogolayn inay xagga hore ka gaadhaan. Taasi miyaa la odhan karin ururkiinan waa ku guulaystay mar haddii uu madaxda la shirayo America iyo Yuruba?
Waxaan aaminsannahay dumarka iyo ragga labaduba inay u bannaan yihiin inay siyaasadda galaan. Waan ognahay dumarku meel kastoy joogaan caalamka uma badna xirfadda siyaasadda. Ma aha inaynan awoodeedii lahayn, waqtigii bayna u haynin. Dumarku inta badan familygay mashquul ku yihiin. Marka inta badan iyagaa u ololeeya ragga siyaasadda ku jira, dumarkaa u ololeeya. Waxay ugu ololeynayaan de waxay isleeyihiin communitygii ama bi-addii iyagaa idin dhisay. Marka waa is-aamin ragga iyo dumarka ka dhexeeya. Laakiin dumarka ma aha inaynan ka qayb geli karin siyaasadda, way ka qayb gali karaan, waana ku waaninaynaa. Laakiin adkaysi badan bay u baahan tahay, because dumarka shaqooyin fara badan baa u yaala. Ilmay dhalaysaa, ilmihii bay korinaysaa. Marka waxyaaba badan baa iyada ka hortaagan inay markiiba ay politically ay noqoto, maaragtay, siyaasaddii ay u madax banaanaato ama u gacan banaanaato. So annagu haddii aan nahay ururka Madbakh, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan joognaa dee wadan qurbaha ah oo siyaasadduna ay iska tahay dimuqraadi, inkastoo dee alxamdulilah rabbilcaalamiin halkan aan joognaba ay iska dimuqraadi tahay, haddana fursadaha ayaa aada u fara badan lagu galayo oo dee siyaasadda aad u dhex galayso. Marka annagu waa nasiib badan nahay inaan meel kasta oo maaragtay ay politicians ay arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo organizationkeygan waan aad baan uga qayb qaadanay. Shirar badan oo arrimaha bulshada lagaga hadlayana waan ka qayb qaadanay. Idinkana dee waxaan idinka rajeynaya haddaad tihiin reer Awdal inaad ka qayb qaadataan oo aad codkiinu maaragtay had iyo jeer muuqdo, waayo waxaad rabtaan waxa weeyaan community bi-addii in la hagaajiyo iyo in la dhiso dhulkii iyo waxbarashadii iyo waxay nolosha u baahnayd. Marka mar haddaan dumar nahay oo inagu ay nahay kuwa beertii wax soo beerayay, waa waajib inaan haddii aan doorano gabadh iyo haddii aan doorano ninba intaba inaan had iyo jeer daba taagnaano oo aan wixii aan doonaynay aan ama ka helno ama aan ku hanuunno inaan ka helno.
Laakiin gobolka marka la eego ama la eego dhaqanka ay dadkan ay haystaan, waxay kii awowayaasha ay daba joogaan waxay aaminsan yihiin inay naagta guriguuna fadhido oo aysan soo dhexgelin bulshada kale oo ayna samaynin dhaqdhaqaaq badan. Taasi miyaa laga gudbi karaa mise fududahay si looga gudbi karaa?
Waxay la tahay haddii gabdho adigoo midhanihi ay u ololeynayaan inay dumarku cod yeeshaan ama ay wax qabsadaan, waxaan u malaynayaa inaad yaraynaysaan jaranjarooyinkii lagu soo gaari lahaa in gabdhuhu ay ka qayb qaataan nolosha bulshada ay ku nool yihiin, dhinacay doontaba, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, haddii ay hogaamin noqoto. Horyaalkii dee waaban arkaya, markaa uma malaynaya inay dhibaato jirto.
Waa mahadsantahay. Intaad soo indhaindhaysay gobolka, waxaa jira baahiyo badan, waxaa jira ciyaal yaroo agoomo oo darayaysan, waxaa jira baahida gobolku aad ayay u badan tahay. Markaad soo indhaindhaysay, maxaa kaaga baxay?
Waxa iiga baxay gobolku inuu u baahan yahay in dadka joogaana isku tashadaan, waayo waxaad arkaysaa muruqyo fara badan. Dadka maskaxda bini aadamka ayuunba wax bedesha. Marka waan haysanaa dhalinyaro, odayaal, dumar. Haddii toban intaan hurdna mooga, inta kale haddaan fakerno oo aan danteenna un ka fakerno, wax badan baan bedeli karnaa inagoo halkan joogno oo aanan cid kaleba aanan wax weydiisan. Haddii aad leedahay dadka qurba joogta ee naga ideaska faraha badan leh ee adduunkii kale siduu wuxu dhistay arkay, dee ha noo soo noqdaan, waxa nala caawiyaan, warkaana waan geynayaa. Taasna waan arkay inay baahiyi jiraan, waan arkay.
Waxa kale oon rabaa inaan idinku bishaareeyo dadkii qurbaha joogay, inkastoo marka horeba dee waddankooda usoo maqnaayeen, haddana iminka waxaa imanaysa waa la isdhiirigeliyaa oo waad aragteen yani waxyaabaha badan ee dadka reer Awdal iminka ay ku jiraan, siday maaragtay ay bulshada uga warwarayaan ee ay qolobo dhinac maaragtay ay fikirkeeda u geynayso. Marka waxaan u malaynayaa in isbedelo dhici doono. Idinkuna isku tashada, dadka qurba joogtuna dee sidaa aad iminkaba warka uga gudbinaysaan ayaad iyagana uga gudbin doontaan.
Barnaamijka oo inoo soo gabagabaysmaya waqtiga inagu yar awgii, maxaad kula talin lahayd dadka ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal ama guud ahaanba dadka ku dhaqan Somaliland, maxaad tale usoo jeedin lahayd, Xalimo?
Talada aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan gobolka Awdal waa gobolkii nabadda. Gobolka Awdal waa gobolkii Saylac Empire iyo dee taariikhdii Geeska Afrika. Gobolka Awdal waa gobolkii iskaa wax u qabso, aabbayaashay ayaa iskaa wax u qabso ka abuuray. Marka waxaan jeclaan lahaa gobolka Awdal inay horta number one iskaa wax u qabsadii soo celiyaan, oy jidadkaa la dhisayo iyo dhirtaa la beerayo ay sii badiyaan, oo ay gobolka Awdal ay u noqoto gobollada kale ama Somaliland iyo Soomaali weynba ay u noqoto model, because dhulkaa qurbaha markaan joogno gobolka Awdal waxaa loo arkaa inay yihiin xadaaradii, inay yihiin cilmigii, inay yihiin nabadii. Marka arrintaasi in la sii balballaadiyo oo idinkaa fidin kara, dee annagu ma fidin karno. Idinku inaad arrintaa aad fidsataan iyo waajib idinka saaran yahay. Marka aniga intaasaan idinkula dardaarmaya: taariikhdii Awdal qora, wanaaggeedii ka sheekeeya, idinku xaafad xaafad iskula sheekaysta. Waddanka idinkaa noo dhisi kara, annaguna dhul qurxada idinku nimaadno.
Maadaama ururkaagu yahay urur haweenka aad u soo qaada, maxaad kula talin lahay haweenka?
Haweenka waxaan ku
guri joogta ee aanan weli aan dhexgelin, aanan samaynaynin activity badan, maxaad kula talin lahay?
Waxaan u haystaa gabadhaha guriga jooga waa mashquul, hawl culus bay hayaan, waayo shaqada guriga lagu hayaa waa shaqo aad iyo aada u culus oo reer dhan, dowlad dhan bay maamulaysaa. Waxaan se kula talin lahaa marka gabdho activist oo sida adiga oo kale ay soo casumaan inay u yimaadaan oo ama war ku biiriyaan ama war ka qaataan, waayo alcilmu bayna talaamiid, waxbaa la kala bartaa. Marka gabdhaha guriga jooga, guriga waxay u joogaan waa hawl bay ka qabanayaan, laakiin waxaan ku waaninayaa marka gabdho idinka oo kale ah oo war soo helay ama iyaga war ku kordhin doona ama iyaga war ka rabaay inaa haddii aad soo casumataan idin yimaadaan oo waqtiga dee ay iska jaraan oo ka jaraan moogtahay timekoodii oo idin yimaadaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay Xaliimo Xasan Sacad. Intaa daawadayaal waxaa inoogu dhan barnaamijka gaaban oon la yeelanay hooyo kamida hooyooyinka Soomaaliyeed, una ololeysa una kor shaqeysa, ururkeeguna yahay ururka Madbakh, wax badanna ka qabata Soomaaliya guud ahaanteedba. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa tegaynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.